Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oon la yeelanay agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Ismaaciil Cabdilaahi Ubax, oo inooga warami doona bal qaabka ay u shaqeyso xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ay qabato, waxyaabaha ay ku taageerto dhalinyarta jecel inay dhaqankooda soomaalinimo inay barato. Marka koowaad, aniga oon ka hor dhacayn bal inta uu ka warami doono agaasimuhu, aan kusoo dhaweeyo agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Ismaaciil. Ismaaciil, kusoo dhawow telefishinka Ariel TV iyo weliba waraysiga.
Aad baad mahadsan tahay walaala Najax. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa marka koowaadba waa isku xidhaha jiilasha kala duwan ee Somaliland, haddii ay noqoto fankii iyo suugaantii, haddii ay noqoto yacni abwaanadeennii waaweynaa oo maanta intii ka nool nasiibka Ilaahay inagu sameeyey inay inoo joogaan, in lagu xidho dhalinyarta maanta nool ee aan haysanin dabcan meel ay marjac u noqota suugaantooda amaba dee dhaqankii iyo hiddihii hore, in ay halkan noqoto goobta ay ku kulmaan, ay ku sheekaystaan, galabtii abwaanadu yimaadaan halkan, dhalinyartuna timaado, deedna ay wixii su-aale ay qabaan ay si toosa isu weydaarsadaan, haasaawaan, iyaga laftoodu sheekaystaan. Taa weeyaan horta ta ugu koobaad ee ah jiilka isku xidhir jiilasha kala duwan. Waxyaabahaan u qabano waxaa ka mid a dhiirigelinta ciyaar dhaqameedka, hidiyo dhaqankii oo iminkaba sida aad maqlaysaan garabkeena ka socota. Kooxo fara badan baa ku xidhan oo noocaasa oo xarunta dhaqanka ku tababarta, kusoo bandhiga barnaamijyo iyaga laftoodu ay soo agaasimeen oo ah riwaayado, majaajilo iyo ciyaar dhaqameed kala duwan oo ah ciyaaraha hidiyo dhaqanka aynu lahayn. Waxyaabaha kale ee lagu qabto waxaa ka mid ah qaybta daabacaadaha buugaagta kala duwan, hadday noqoto kuwa sheekafaneed ah, hadday noqoto kuwa aqoonta ah. Dhanka marka laga yimaado, waxaa kaloo nu qabanaa waxaa weeyaan doodo iyo aqoon isweydaarsiyo kala duwan. Halkan sidaad arkaysaan masrax weyn baa ayaa inoo dhabarkaaga ah, kaas oo ah madal loogu talagalay inay dadku ay isku weydaarsadaan su-aalo, ay isweydiiyaan xaaladda dalku taagan yahay, xaaladda dhaqanku taagan yahay, xaaladda ummaddeena Somaliland, kolba mawduuca taagan lagaga wada hadlo. Waa meel lagu abuuro dood kala duwan oo ay ka dhashaan markaa su-aalo aan rajaynayn jawaab loo helo.
Aad baad u mahadsantahay agaasime. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa idinku kalifay inaad magaalada Hargeysa ka furtaan xarun aada u ballaadhan oo dhaqanka iyo hidaha u gaara?
Dabcan waa baahi bannaan, waxa weeyaan baahi loo qabo in la helo madal dhiirigelisa dhaqanka iyo hidaheeni wanaagsanaa, in la helo madal dhalinyar fara badan ay hibadooda kusoo bandhigto. Yacni waxaa dad badan oo sugaanyahana oo qoraaya ah oo farshaxamiistayaala, sawir qaadayaala, filmaanta sameeya, sheekooyinka alifa ayaa ku xidhan xarunta. Dadkaas oo dhani ma ay heleen madal taas la mid ah haddii aanay xarunta dhaqanka jiri lahayn. Marka waxay noqotay goob, waxay hoy u noqotay dhalinyar fara badan, rag iyo weynba leh, rag iyo dumarba leh, weyn iyo yar, dhammaantood ay halkan isugu yimaadaan, deedna ay hibooyinkooda kusoo bandhigaan, ay helaan caawimooyin kala duwan, ay weydiin karaan cidda ka aqoonta badan leh, ay iyaguna wax ku bartaan, ay isku weydaarsadaan. Marka dabcan baahiyo aad bay u fara badan yihiin, inta badan een isku dayna inaan dabooli karnana waan daboolaa. Waxaa ka mid a maktabad baa tusaale ahaan iminka albaabkaad kasoo gelaysaan oo kale ku taala, waa maktabad weyn. Qofku intuu ka aad samaysto ayuu sida caadiga ahay buugta uu ku amaanaysanaya, uu soo haysanaya, uu soo akhrinaya, soo celinaya. Yacni xubinnimo noocaasa, kaadh xubinnimo inta la samaysto. Waxay jira qolqolka shaxanka oo xaggan isaguna ku yaala oo ay yaalaan qalabkii hidihi iyo dhaqankeeni kala duwanaa, oo qofkii doonaya in xataa buugaagtii hore ee dabar go'day xataa ama af Carabi ha ku qornaadaan ama af Soomaali ha ku qornaadaane, iyaguna ay halkaa yaalaan oo ay wax dee maanta qofkii taariikh baadhaya uu si fudud u heli kara ay tahay. Marka baahiyo way fara badan yihiin, inta badanna waan isleenahay waa daboolaysaan.
Intii ay dhisnayd xarunta dhaqanku, maxaad isleedihiin in aad ka bedesheen, maxaad si kusoo kordhiseen dhaqankii?
Haddii la eego waxyaabaha aanu qabanay xarunta dhaqan ahaan muddadii ay jirtay, 2014-kii baa la aasaasay. Intaasi tii ka horreysay waxaa soo socday isaguna halkaa kamay bilaabmine carwada buugaagta ee caalamiga ee Hargeysa oo sanad kasta halkan lagu qabto, sanadkii 11aadna imika ahaa kii imika dhammaaday 2018-ka. Yacni 11-kaa sano ee barnaamijyahaasi socdeen, isbeddelka weyn ee ku yimid dhaqanka, isbeddelka weyn ee ku yimid wax qorista iyo isbeddelka weyn ee ku yimid akhriska waad garan kartaa dhammaan Geeska Afrika. Yani waxaa ka daba bilaabmay bandhigyo buugaag oo kale oo magaalooyin kale oo Soomaaliya xataa ka mid ah, Jabuuti, waddamo kale oo Afrika ah.
Yacni ay ka daba qaateen, waa wax aad loogu farxo. Marka in kacaan noocaas ah bilowgeeda ay yeelatay xarunta dhaqanka iyo bandhiga buugaagta ee magaalada Hargeysa waa wax runtii dalka oo dhan ama ummadoo dhan ay ku faani karayso.
Buugaagta aad ku soo bandhigtaan xarunta ma buugaag ka turjumaysa dhaqankeena wanaagsan ee Soomaalinimo aynu leenahay, mise buugaag kale oo gedisan oo waxyaabo kala duwan ka hadlaya ayaa lagu soo bandhigaa?
Mawduucyadu way kala duwan yihiin. Buugta dabcan lagu soo bandhigaa waxay noqon karaan kuwa academica oo tacliinta sare ah, lagaga doodayo kolba xaaladaha dalka ka taagan. Waxay noqon karaan kuwa dhaqana oo ka hadlaya dhaqanka. Waxay ka noqon karaan kuwa ka hadlaya cilmiga xidigiska oo af Soomaaliya ku qoran oo aan maxaa la dhahdaa si fudud aad uga bogan karto. Waxay noqon karaan kuwa ka hadlaya taariikh iyo sooyaalkeenii. Waxay noqon karaan sheeko faneed ama sida loo dhigo kolba fictionka, oo dabcan iyaduna ah wax dee Soomaali ahaan marka lagu qorayo ku cusub ee bulshada imikase hana qaaday. Marka way kala duwan yihiin buugaagta dabcan, waa buugaag dee munaafacaad leh oo bulshada kala duwan xiisiisa.
Maxaynu odhan karnaa dad badan ayaa ku xidhan xarunta dhaqanka, maadaama oo ay dadkaasi buugaagtaas siyaasad lagu soo bandhigo ay kala duwan yihiin oo ay qaar ka kooban yihiin siyaasaddii, qaar ka kooban yihiin ee ay ka hadlayaan dhaqankii. Mays odhan karnaa siyaasadda iyo dhaqanku meelna iskama soo galaan?
Siyaasaddu waa wax lagu maamulo bulshada meel ka dhisan, bulshadaasna dhaqan iyo hidday leedahay, marka ma kala maarmaan.
Bulshadu meel kasta oo maamuus iyo ay iskugu yimaadaan dad badan feedback ayay ka soo celisaa. Feedbackyada bulshada amase waxaase la sheegaa inaanay xarunta dhaqanku ay faafiso dhaqamo kale oo ka baxsan dhaqanka Soomaalida.
Haddii la dhegeysto waxa suuqa kolba ka socda oo adigagaas aad dhegeysato waxa dadka qaar ay kaa leeyihiin, waxaa suurtagala inaad waxyaabo badan kaaga soo baxayaan. Laakiin dee kumanaanka kun ee qof ku xidhan toddobaad kasta dhowr kun oo qof aa imanaya oo ku xidhan xarunta oo dhammaantooda Somalilander oo diinteenii macaaniid iyo dhaqankeeniiba haysta, dabcan way arki lahaayeen haddii wax noocaasi jiraan. Laakiin waa iska waxyaabo suuqa ka socda oo sida qofka biniaadankaaba hawlo kala duwan ay asxaabtiisa uga sheekeyn karaan unbay noqonaysaa tanina. Marka de taas markhaatigeedii baa jooga dabcan. Wax su'aalo weynna ma aha runtii oo mushkilad weyn oona haysata ma aha. Yani waxyaabahaanu qabano iyo waxyaabahan la daalaa dhacayno waxay noqon karaan sidii ummadda aan u wada gaari lahaynba oo maxaa la idhahdaa aan dad badan u tusi lahayn waxa meesha ka socda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xarunta dhaqanka waxaa yimaada mar kasta oo wax lagu soo bandhigayo ama suugaan ama buugaag kale dad badan oo aan haysan diinta muslimka. Maxaynu odhan karnaa dadkaasi waa uu soo jiitay?
Ta aynu inagu eegaynaa waxa weeyaan in ay tahay martisoorka ummadda Ilaahay abuurtay, diintii dantana haystaane. Marka dabcan dee lama odhan karo adigu Islaam ma tihid, albaabkayga ha soo gelin. Labada waxa ka qurux badan adigu intaad soo dhaweysa tuso dhaqankaaga iyo diintaada wanaagsan.
Waayahay, waxaa ka jirta sidaan ognahay waddankaba wasaarad la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Maxay kaga duwan tahay? Maxayse shaqada wasaaraddaasi iyo shaqada ay qabato xarunta dhaqanku ay ku kala duwan yihiin?
Xarunta dhaqanku dee waa goob gaar u taagan, wasaaradduna waa institution ay dowladdu leedahay. In aan wada shaqayno oon iskaabno oo aanu maxaa la yidhaahdaa aanu u nahay garabkii midig, iyaguna ay noo yihiin gidaarkaan ku tiirsan lahayn un mooyaane. Maxaa la yidhaahdaa dee sida kale isku mid ma ah, waa laba institution oo kala duwan. Marka dabcan waa kaabe ka mida kaabayaasha dalka un xarunta dhaqankuna.
Wax xidhiidha oo idinka dhexeeya wasaaradda dhaqanka ma jirta?
Xidhiidh waa naga dhexeeya cid kasta oo dabcan dhaqanka iyo warfaafinta iyo wacyigelinta ummadda gacanta ku haysa. Marka anaga xarun ahaan dee si way noo wacan tahay dabcan in aanu xidhiidh wanaagsan la yeelano cid kasta oo gacanta ku haysa arrimaha dhaqanka. Taasina kama duwana wasaaradda dhaqanka.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayaa ayaa ah Ismaaciil, imise qaybood ayaa ay ka kooban tahay xaruntani, maxaase lagu kala qabtaa qaybahaas?
Magacyadooda inta badan dadku ma garanayaan, laakiin waad garan karaysaa inayn dhammaantood, hadday noqoto haantii, hadday noqoto jilxadii, hadday noqoto masaftii, dhammaan koortii geela, macnayaal kala duwan biyada lafteedu lahaydoo waxa laga sameeyo kolba ayay ku xidhnayd iyo neefka loo xidhayo. Sawir gacmeedyahan ku yaalla oo dhan dhammaantood waxa sameeyey dhalinyar Reer Somaliland, rag iyo dumarba leh, fariimo kala duwan dabcan gudbinaya. Dhankan oo kale haddaad eegto waa tahriibkii, magafaha qofka aynu idhaahno, saxaraha qofka ku qabsado, deedna uu la soo xidhiidhayo waalidkii, qofkii hooyada ahayd oo aan dee awoodinba inay wax lacaga soo dirto, laakiin lagu khasbayo. Qofkii ka badbaadaya nasiibla marka uu gudbayo sawirka labaad saad arkaysaan biyihii iyo baddii, haddii uu marka taa uu ka badbaado waa haddii uu nasiib leeyahay oo dee silacaa dhan uu maray, haddii kalena waa hadduu badda ku dhaco oo sawirka kusii xiga sharaxaya. Marka sawir waliba dabcan wuxuu bixinayaa macno gaara iyo saameyn bulshada gaara uu leeyahay. Waxayna ku fiican tahay qof walbaaba inuu tooskiisa uu u fasirto isaga laftiisu. Miisaskan imka waxoo kale waxaan ku kaydinaa bugaagta aan koobiyo kale aanay ka oolin ama nuqullo kale aanay ka oolin ee u baahan in la ilaaliyo. Bugaagta ka hadlaya taariikhii hore ee dalka Somaliland, intii ka horeysay madax bannaanidii 60kii, bugaagta kala duwana noocaas ee aan iminka meelo kale laga helaynin inaanu ilaalino oo ay noqdaan kuwa halkan ku kaydsan. Ciddii doonta ee taariikh baadhaysa ama wax noocaasna ay si fudud ay u hesho ayaa markaa loogu talagalay halkan. Kutubtan oo kale waxaa qoray culimadii waaweyneyd ee diintiina soo gaadhsiisay kala duwaneyd. Marka gacan baa dee marka lagu qoray, marka koobiye badan ma jiraan ama nuqulo kale, waa nuqulka keliya ee buug walba ka yaala. Marka in la kaydiyo qaarkood dhowr boqol oo sano ka hor la qoray intooda badan, marka in iyaguna dabcan ay kaydka ay ka mid yihiin. Qaybta xaggan sare waxaad ku arkaysaan lacagihii kala duwanaa ee dalka ama iyo Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Qof kasta oo martiyo noo yimaada wuxuu isku daya haddii lacagtiisa ka dhex waayo inuu isaguna qofkaasna soo bandhigo. Lacagta Somaliland baad ku arkaysaa 20kii shilin, 50kii shilin, 100kii, kunkii, sidaa kunkii casaaya Soomaaliya, Jabuuti, doolarkii, lacagihii kala duwanaa Korea, shilimaan kala duwan. Qaybta hoosteedana waxaad ku arkaysaa agabkii tumaalka iyo agabkii kala duwanaa isticmaali jirtay, hadday noqoto maxaarkii, waxyaabihii kala duwanaa nooca ahaa. Halkan waxaad ku arkaysaan marka cajaladihii yararaa ee kaaseedyada la odhan jiray. Waxaan markaas isku daynaa in aanu kaydino dabcan wixii ka badbaaday dagaaladii marka dalka ka dhacay, kii 88kii iyo kuwii dambeba. Deedna qof wal oo dee magaranaysaa gurigiisa ku haya inaan ku dhiirigelinay inay noo keenaan. Deedna qorshuhu wuxuu yahay in digital laga dhigo si aanay u lumin, oo cajaladahani dee waxay leeyihiin expire date bay leeyihiin ama waqti ay dhacaan, inay ismasixin laga gaarsiiyo oo meel lagu kaydiyo. Waxaa ku kaydsan suugaan kala duwan, waa gabayo, waxay noqon karaan riwaayado, waxay noqon karaan heesihii fankii laga soo bilaabo 1950kii meelaha. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ku kaydsan, waa ilaa collection gaadhaya ilaa 5000 oo cajaladood kor u dhaafaya. Marka waa qeyb muhiim oo ka mid ah waxyaabaha aanu kaydina dabcan. Dib loo sameeyo iyagoo yar oo dhooba ah, dib loo sameeyo, deedna halkan lagu soo bandhigo toddobaadka dambe insha Allah. Marka qorshe waxa weeyaan 17ka bisha bandhig bilaabmaya in halkan lagu soo bandhigo waxyaabaha kala duwan, dhismayaashaasi qadiimiga ah ee dabcan sii burburaya, hadday noqoto kuwa Bulxaar ku yaala, hadday noqoto Saylac, hadday noqoto Sheekh iyo maxaa la dhahdaa dhismayaasha ku yaala. Marka in dib inaan u abuurnay iyagoo yarar oo sida sawirada u eego la taaban karo aan kusoo bandhignaa halkan toddobaadka dambe insha Allah.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaas waxaynu uga eeg waraysigeenii. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.